Wallah, maxaa u dhahday marka? Mikrofoonada islaameed noqon.
Naxariisto. Dadkii dilayna fara laguma haayo. Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay. Maxaa la qofkii seed khaldan ku socdana in la dilo madaxweynaha amree dhaheen. Anaga wiilkeena cadaalada ugu baahannahay, askartana cadaalad mana siinayaan. Xataa waxay dhaheen wiilkaasaa khaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul mau ku liinibo. Waxayna dhaheen wiilkiina oo gardaran yahay, Ilaah u naxariisto, cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkaan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo.
Wallah, maxaa u dhahday marka? Mikrofoonada islaameed noqon.
Sidee wax u dhaceen? Sidee geerida walaalka?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka Cabdulaahi Daahir Abshir Xeel Jimcaale. Gacanka xaq daranaa disho wiilkeena, cadaalada u rabnaa. Hadday cadaalad jirto, maaragta, Cabdulaahi Daahir cadaalad u baahan, waa wiil 20 jira, cadaalad u baahan, jaamacad dhigto, dalka Soomaaliya ka dhashay. Marka Cabdulaahi Daahir cadaalada u baahana in la siiyo.
Aba, sidee ii saameysay geerida walaalka? Sidee ii saameysay?
Wallaahi xaaladaas Ilaahay mar kale mar kalena ma geliyo, laakiin si xunaa loo dilo wiilkeena.
Ilaa hadda frinjeero ku jira, soo ma?
Ilaa hadda filinjeera ku jira, weli hataa lama aasin. Cadaaladaan u rabnaa.
Laakiin maanta rajeynayna in la
dowladda maanta rajeynaynaa in la aasin, laakiin dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loo dilin.
Maxaa kalifay in adinkoo 9 maalmood frinjeer ku hayay maanta aad go'aansatay inaad duugtaan?
Maanta waxaa ma u kalifay inaan cadaalad u helnaa rabnaa. Maanta halahaana sugayni, wax cadaaladna nooma soo wadan dowladda. Intaan kaleetan ciqaab ma marsiin karno wiilkeena. Filinjeerka 9 maalin ka badan oo ku jiraa marka.
Waxaan maqalnay in wiilka inaa qaadaan xataa la diiday markii oo la dilay.
Wallah, maxaa u dhahday marka? Mikrofoonada islaameed noqon.
Naxariisto. Dadkii dilayna fara laguma haayo. Askartana waxayna dhaheen dhar cadaa dishay. Maxaa la qofkii seed khaldan ku socdana in la dilo madaxweynaha amree dhaheen. Anaga wiilkeena cadaalada ugu baahannahay, askartana cadaalad mana siinayaan. Xataa waxay dhaheen wiilkaasaa khaldan, dilkiis shaqo iyo shuqul mau ku liinibo.
Waa tahay.
Sababtoo ee seedka oo ku socday seed saxan maba uusa ahayn. Haa, kaamiradana tusiya markaan dhaana kaamiro aanan jirin oo xataa gaarigeena oo taar macnaha taargada xataa aan laga fahmaynin tusiyeen.
Waa tahay.
Sababtoo gaariga waxaa lagu aqoonsaa taargadeena naqaanaa, soo maaha? Taargadeena xataa ma arkin, wiilkeenoo degtay ma arkin. Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa. Sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha?
CID da markaad tagteen maxaa la idiin sheegay baaritaan?
CID da waxay dhaheen wiilka khaladkiisaa lagu dilay, anagana wax khalad ma kulaana camal. Wayba noo diideen waxaasoo dhan inaan tagno, waxaasoo dhan way noo diideen bo. Waxayna dhaheen wiilkiina oo gardaran yahay, Ilaaha u naxariisto, cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkaan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo.
Geerida walaalka markuu kusoo gaartay kabar?
Ilaaha u naxariisto, walaahi ma sheegi kari.
Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu ka shaqayn jiray?
Wiilka jaamacada
Jiran hadda looba jaamacad dhameeyo.
Gaari oo watay?
Haa, gaariyo wata, aroosaa ka imaanay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.